Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaynu soo qaadan doonaa fanaanada caanka ee Farxiyo Fiska oo sheegtay inay isku day dil ay ka badbaaday, kaasoo markaasi u geysanayay odaygeeda ama markaasi Mubaarak Octoobar oo ah markaasi xaajigeedii. Waxay sheegtay in xaalad culus ay gashay, islamarkaasina ay dirqi kaga badbaaday dilkaasi, iyadoo sheegtay in ay naqasku ku dhegi gaadhay, sidoo kalena xaalad culus ay markaasi wajahday. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa si weyn loo hadalhayay khilaafka la sheegay in qoyskaasi uu soo kala dhex galay ee Mubaarak Octoobar iyo weliba Farxiyo Fiska oo markaasi ah fanaanad weyn oo aada looga yaqaano geyga Soomaalida. Arrinteedan iyo markaasi khilaafkan ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay soo shaacbaxayay, balse waqtigan ayaa uu noqday mid bannaanka yimi oo ay markaa iyada lafteedu ay ka warantay dhacdada ku dhacday iyo markaasi siday wax u gaadheen, iyadoo oo xaalad adag kaga sheegaysay. Sidoo kalena war sheegtay in xaalkeedu uu gaadhay maxkamadda, isla markaasina ay maxkamad la tiigsanayso arrinkeeda, iyadoo dhanka kalena bulshada Somaliland ugu baaqday in arrinkeedan wax lagala qabto, gaar ahaana Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba bal waxaynu dhageysan doonaa oon halkan ku haynaa oo halkan kusoo bandhigi doona hadalka Farxiyo Fiska ee markaasi kaga hadlayso xaalka ku dhacay iyo siday wax u gaadheen. Mid ka mid ah hablaha wariyaasha ayaa wareysatay markaasi, waxaana uu ku bilaabmay hadalkeedu sidan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaantiinba meel kasta.
Waxay soo gaaray wax yar ma aha, waa filawaaga igu dhacay, wax aan filanayn ama weligay Alle igu dhicin, weligay Alle wejigay lagama dharbaaxin. In qol la igu xirtay oo qol igu xirtay intuu i waday oo 4 saacadood ah ugu xiraa oo wax aan igu dhicin korkayga ayna jirin, wixii tarmuus yaala.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxay sheegtay in uu 4 saacadood ugu xidhnaa, ay ugu xidhneyd qol isaga daraaddii. Haye.
Wixii koobab yaala, wixii laptop ku jiray, wixii oo dhan korkayga ay kuwada korkayga meel fiyow ma laha. Waxaan ku faraxsanahay walaalahayga i garab taagnaa oo hil iyo hooba ila garab taagnaa, ummadda Somaliland, gabdho iyo wiilal oo ka dhiidhiyey oo ka xanaaqay oo i garab taagnaa oo garabkayga taagnaa oo dhaawacayga ilaa maalinta ugu dhacay ilaa hadda oynaayay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxay soo gaareen horta wax yar ma aha. Ilaa waxaa ku iri xataa intuu baatiga igu jeexaanoo qaawanaan ku dhaha oo quraaradaha iyo dhalooyinka dhulka ku jaban oo igu garaacayay.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Waa fanaanadii weyneed ee Farxiyo Fiska, gabadha sidaa u hadlaysa ee xaaladda noocaase kaga waramaysa in loo galay.
Ceejo uu ugu qabtay oo aan isku kaadiyey oo
Xaaladdu farahay ka baxday, waan naftu baan la dhaafin say ka hadlayso waaye.
Raba nafta inuu iga qaado, laakiin diidinka meesha shimbiruhu ugu tashanaayeen soo Ilaahay subxaana watacaala ma joogin. Yacni saasay noqotay naftayda iyo saacadeyda aan wax ka dhinayo, laakiin wax uu ii raabta ma laha. Ceejada ugu dhagay ilaa hadda dhunta way xanuunaysaa. Korkayga meel fiyow ma laha, dhalooyinka korkayga ku jajabay oo layga soo saaray isbitaalka iga soo saaray. Anyway, meesha aniga maanta uu ugu dilay waa Somaliland, waana waddan sharci leh, waa waddan aniga aan ilaa maalinta aan fanka soo galay ilaa hadda aniga aan garab taagnaa oo aan aniga aan u heesaayay. Waa waddan aan deganaa oo waddan dalkaygiiya, sharciga wuu ka jiraa oo waddan sharci la'aana ma aha. Waa la xiray, damiinadaa lagu soo daayay. Damiinada lagu soo daayana ma aha inuu fakaday ama uu baxay, laakiin xabsi guriga ku jiraa, maxkamadduna waa inoo socotaa. Ma aha midaana mid lagu kala hari doono. Somaliland sharciga ka jiro. Waxaan inta ugu mahad celinaa askarta soo qabatay ii xirtay. Waxaan ugu mahad celinaa kuwa maxkamadda oo ilaa hadda feelkayga uu ku jiro, ilaa hadda maxkamadda ay socoto. Waxaan ugu mahad celinaa dhammaan ummadda soo walaalahay ah ee garab taagnaa, ummadda Somaliland oo garabkayga taagnaa. Kolba Farxiyo Fiska oo Somaliland nin xun oo ku daldalana kolba midoo ku fakanaa ma aha, waana isku naalnaa.
Waxaan ugu dambeyntii dadkii kaa warwarsanaa ee halkani inta badan kaa warwarayay, maxaa ay tahay fariinta aad u marinayso?
Fariinta u marina waxay tahay aad iyo aad u mahadsan yihiin walaalahay, gabdho iyo wiilalba dhammaantood sagalay garab taagnaa, kuwa dibad ku maqan iyo kuwa dalka joogaba. Walaalahay aad iyo aad u mahadsan yihiin, iyo inta telefoonka igu soo wacday aadaa uga mahad celinaya, iyo inta i jecleed oo media iga baafinaysay aadaa uga mahad celinaya, intii.
Walaalahay ii imaaday ama ila joogana aad iyo aad uga mahad celinaa. Sharcigaana ku kala bixi doonaa, waayo qof bini-aadan adiga qof haddii unta qora soo cadaysto halkaas kaaga dhuftay ay ka leeb dhacdo soo kuguma dhufan. Aniga Ilaahay xaggiisaan ka badbaadin, maana xaggiisa kama badbaadin. Nafta inay iga qaado rabo ilaa aan isku kaadiyey, ma fahamtay? Marka sharcigaan la tiirsanaa. Somalilandna waa wadan sharci ka jiro, waana ku faraxsanahay inaan maanta joogo.
Wagaag, ugu
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waad arkaysaan, waa fanaanadii weyneed Farxiyo Fiska oo sheegtay in ay arrinteedu halis gashay. Sidoo kalena qof haddii uu yidhaahdo waan isku kaajay, arrin yar maaha. Waa qof naqaska lagu dhejiyey oo maxaan ku dhahdaayey, qofku marka naftu kasii baxaysunbuu baa la odhan jiray dee waa isku kaajay moogta. Waa xaalad serious, xaalad serious ayay ka warantay. Waxay sheegteen arrintan inay maxkamadda arrinkeedu taagan yahay oo ay maxkamad la tiigsan doonto oo ay magaranaysahay maxkamadaasi iyo arrinkeedu ku jiro, iyadoo sidoo kale fariin dirtay. Waay, horta dhinacan waa dhinac waxa weeye side baa la idhahdaa marka laga wareysanayo dadka, side interview, not balance, ma weli ma balance garaysana. Mubaarak October wuxuu odhan lahaaba horta ciidamay soo wareysan, wareysi kamay soo qaadin, siday wax u dhaceen lagama wareysan. Laakiin hadda gabadhii baa hadashay. Gabadha waxay ku hadashay bal waynu horta waynu aqbalaynaa. Isaguna in laga waran siiyo oo la idhaahdo Mubaarak October, arrinka maxaa ka jira? Arrinka maxaa ka jira? Arrinta saa u dhacday, inaad ku ciijisay, inay xaalad culus gashay, inaad dhowr saacadood aada gurigaad ku haysay, inay magaranaysahay nolosha noocaasa gashay islaantaadii, maxaa ka jira? Maxaad iskaga difaacaysaa su-aalahan? Isagana way u taallaa. Marka bal horta waxay tiri waynu accept garaynaynaa, dhinaca kalena bal waynu ka warsugaynaa si markaasi qof walba kule uu isdifaacaya. Marka bal wuxuu isku difaaco ayaynu ka sugi doonaa iyo halka ay ilaa berrito wax ku dambeeyaan. Waay, waxaan sidoo kale soo qaadanaynaa, Allah u naxariisto, waxaa maanta tiirka la horgeeysaa la sheegay ee markaa la baahiyey gabadhii la odhan jiray Hodan ee markaasi dishay marxuumadii yarayd ee inantii yareyd ee guriga ku haysatay ee Saabiriin loo odhanayay. Allah u naxariisto. Waxaa la sheegay in iyadiina maanta laga dabageeyey, iyadoo oo markii hore marxuumadaa yar si silica ee nafta kaga qaaday, iyadana maanta waa la dhaafiyay ajashii markaasi, qasaastiina waa laga fuliyey saa la sheegay. Hadda labadaba waa meyti, Ilaahay u naxariisto. Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay markii hore, balse sida la sheegay arrintaasina Gaalkacyo gabadhaasi waa la raaciyey. Ilaahay ha u naxariisto. Waynu ducaynaynaa mar haddii ay labada qofba ay maanta inaga hooseeyaan, waxaanu ka nidhaahna oo kale ma jira. Waynu ducaynaynaa iyagana. Caawa intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Bal wixii ka soo kordha arrinta Fiska iyo odaygeedii waanu soo gudbin doonaa. Annagu halkan maanu keenin, laakiin ayadaa iskeentay oo warantay. Markaasoo kalena waa in laga hadlo oo wixii jira dee markaasi bulshadii lala sii wadaago. Muuqaalka share gareeya, like.